Joogtaan kusoo dhowaada barnaamijkeena subaxnimo. Barnaamijka maanta waxaan idinkugu hayaa, isla markaana aan ku eegi doonaa caawa wax walbo aad uga baahan tahay kulanka xiisaha badan ee Almuluuk iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Bavaria. Kulankan Bavariyiintu sida halis ay ugu jiraan kooxda kubadda cagta Madrid, naadiga DNA-ga Champions League ah siday uga go-an tahay sanadkan inay usoo laabtaan. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Arsenal, waxaan eegi doonaa maxaa laga yidhi Barcelona xalay, maadaama iyadu ay wacdaraysay oo ay guulaysatay laakiin la reebay, maxay ka dhignaanaysaa gushii xalaytona laga gaaray? Soo dhowaada meel kasta oo aad joogtaan, channelka subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, muuqaalka like ku dhiirigeliya. Saaxiibayaal, aad baad mahadsantihiin inta markaa ku xiran, laakiin waxaan ka codsanaa muuqaalka sii share garaysaan, saaxiibadiina aad la wadaagtaan. Dabcan warar badan oo ku saabsan dunida kubadda cagta iyo sheekooyin xiiso badan baan kusoo wadnaa, oo ay ka mid tahay Real Madrid iyo weliba Muluk, sida qorshuhu yahay caawa, sida kusoo noqonayso. Wax badan ayaan ku sheegi doonaa runtii. Haddaba waxaan ka hadlaynaa nadiga kubadda cagta Barcelona. Barcelona xalay way dagaalantay, weliba juhdi aan caadi ahayn bay bixisay, weliba shaqo qurux badan bay qabatay, laakiin shaqadeeda kuma filnayn inay iyagu final ka gaaraan markaasi. Laakiin baryahan waxay ka bixi laayihiin qorshe la yidhaahdo mar kale, we will try, we will try again, waan isku dayi doonaa, sanuxaawilu mara ukhraa min jadiid, mar kale ayaan isku soo dayi doonaa. Macnaha kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa xalayta hore iyadu ku fashilantay inay u gudubto wareegga markaa semifinalka, oo fursad dahabi iyagu waxay u haysteen kadib markii labada goolba ay soo celiyeen. Laakiin nasiib darro waxa waaye Atlético Madrid alla kuwan waa laga hoos bixiyey cidda markaa intii ilmihii tataagnaayeen waa soo noqonay waa dhahayeen. Maxaa la soo noqdaaba? Dad baaba yimidba hoostooda kasoo saarayba baashii, dadkii dhammaa hoostoodii baa laga soo bixiyeyba markaasi. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa xalay tole iyadu shaqo qurux badan qabatay marka la eego bilowgii, laakiin maxaa laga yidhi ayaa sheekada ugu xiisaha badan uguna xamaasada badan ee markaasi. Hansi Flick hadalkiisii, Frenkie de Jong waa isla dhex gelin doonaa xidigaha, marba mid baan soo qaadan doonaa si aan tacliiq yar uga samayno markaasi. Dabcan bilowgii ciyaarta waxaa hadlay Koke oo ka tirsanaa kooxda kubadda cagta ee Atletico. Wuxuu yidhi: "Dareenkayga horta ma sahlana," buu yidhi, "dareenkayga ma sahlana, aad baan aniga ugu faraxsanaa," buu yidhi, "in natiijada laba iyo inay noqoto, haddana daqiiqadii afraad gooli waxba, haddana wax yar kadib markaa laba iyo waxba, ma garanaya," buu yidhi, ilbiriqsiga markaa wax sideeda kusii soconaya ma jiraan buu yidhi, laakiin waxaa waajib oon isniri buu yidhi, markii 2-0 ay noqotay, kuwaan sidaan laguma dayn karee, bal goolka labaad aan dhalino, goolka hal gool aan dhalino, haddii sidaan ku socoto dharbaxa bay noqonaysaa buu yidhi, 25 daqiiqo laba gool kaa dhaliyey, laakiin aad baan u dagaalanay buu yidhi markaa, laakiin aakhirkii waxaan rabno waa hel. Laakiin ogsoonow, xalay waa ku fakatay adiga, laakiin fulayga meel ma gaaro. Baska habeen kasta sidaan loo dhiganayo kulamadan oo kale waad ku fakanaysaa. Koox sidaan u ciyaaraysa Barcelona oo kale ciyaarta ku furaysa, laakiin Real Madrid iyo Bayer iyo Arsenal iyo meel kama tegaysid, sababtoo ah Barcelona oo kale waalidan ma qabto, ciyaarta ma furayso. Sidaas daraaddeed marka qaarkii waxaa laga rabaa inaad weerar la timaado. Weerarku wuxuu xoogan yahay Atletico, laakiin Atletico waxaa laga rabaa inay dhan walba fiiri. Atletico ciyaar bay ciyaartay, laakiin dariiqaday u ciyaarayeen adi ma dhihi karto, waxba kama sheegi karto, sababtoo maalinta 2010 iyo 11-kii ma filaya markuu bilaabay Atlético ilaa maantada buu sidan u ciyaaraya ninkii ahaa Simeone. Marka kooxaha kale ayaa halis. Xalay fiiri, man of the match Dani Olmo ayaa la siiyey. Maxaa loo siiyey Dani Olmo? Waxaa loo siiyey Dani Olmo shaqadii quruxda badnayd ee garoonka uu ka qabtay, inkastoo laga fiicnaa marka laga hadlay oo noocuma style aad u jilcan uu yahay markaa soft ah. Frenkie de Jong baa su-aal la weydiiyey, wuxuu yidhi: "Annaga wax walba waan garoonka kusoo bandhignay, waxaan filayaa wax wanaagsan oo kale inaan soo bandhigi karno, laakiin wixii aan soo bandhignay naguma filnayn. Nasiibku annagu," wuxuu yidhi, "de bugbaxda nasiibka nama caawiyo, nasiib kale uma baahni, laakiin waxaa laga hadlaya waxay tahay bugbaxda difaacan meel kuma tegaysid adiga. Marka adiga bugbax ciyaaraysid maxaa u baahan tahay? Waxaa u baahan tahay in aad la timaadid wax kasta oo markaasi aad u baahan tahay, oo ah ciyaar adag, shaqo qurux badan, juhdi, Dadaal, laakiin adiga haddee inta sidaad tiraahid anigu waa dadaalay, yes, waa dadaashay, laakiin heerka adiga bugbaxda ah waxaad u baahan tahay heerkaaga ugu fiican inaad kooxdu markaasi la timaadid, laakiin Barcelona lamay imaan. Marka super Frenkie de Jong waa uu hadlay, sidaas buu isagu ku hadlaya. Sidoo kale Hansi Flick waa su-aal laga weydiiyey, hadalkiisu waa u dheeraa. Wuxuu yidhi: horta annagu aad baan rajabeel u dareemaynaa, fursad baan helnay qaybtii hore, ma dhicin. Fursad waxay ahayd 3-0 ciyaarta inaan ka dhigi karnay markaa, laakiin gool baana ka dhaliyey, ilbiriqsigaas baana niya jibiyey buu yidhi. Markaas anagu firi, waxaa la yidhi: ka waran markaas qaybtii dambe aad ba ay ahayd inaad usoo markaa wanaagsanaataan cadaadiskii marka la eego Ferran goolkii laga diiday, xoogaa qalqal ma idin gale? Maya, ma yiri, qalqal ma jira, naga ciyaar qurux badan baan soo bandhignay, laakiin laacib baa haddana casaan naga qaatay. Waa qadarinaya wixii aan arkay buu yidhi ciyaartii maanta, laakiin de nasiibku ma helin buu yidhi. Marka nasiibku ma helin. Marka ka waran Barcelona oo Barcelona Pep watay ah ayaa Chelsea gool iyo waxba inta ka dhalaysa bas ka xiranaysa, oo Iniesta iyo Xavi iyo weliba raggaas watay, raggaas isagoo wataa Pep ayaa bas inta laga dhigto marka meel uu marsii u waayey. Ka waran adigoo macadallahi iska wata xidiga jacbura, Atletico see uga soo baxaysaa? Wax ugu waxa uga soo baxaysaa waxay tahay inaad la timaado xidigo quality leh oo ka adag, weerar ka bahalsan, center backs, striker. Macquul maaha. Haddii maanta uu joogi lahaa Haaland, de inta fursad uu helay xalay waa dadaalay Ferran, laba gool u dhaliyey, laakiin fursaddii saddexaad haddana uu lumiyey Dani Olmo penaltiga, kubaddii lagu murmayo, kubaddii ku xigtay, wax wanaagsan buu la iman lahaa haddii striker weyn uu joogi lahaa. Marka ninka Hansi Flick dad baa wax ka sheegaya baan arkay reer Barcelona. Ninkan dad wax ka sheegaysa, inaad wax ka sheegtaan ninkii ahaa Dani Laporta. Frenkie de Jong waxa ugu weyn waxa waaye buu yidhi inaad fursado abuuri karto, ciyaartana maamuli karto. Hadda haddaan kusii wadi lahayn nasiibku waa iska imaan lahaa buu yidhi, laakiin nasiib daro ma dhicin, sidaas buu isagu ku tilmaamay. Gesta kale Frenkie de Jong wuxuu tilmaamay doorka ciyaarta iyo weliba sida markaasi aan u ciyaarnay unbelievable bay ahayd. Ima Hansi Flick dood baa jirta oo khilaaf ka dhalatay marka la eego. Ka waran baa la yidhi niyahow xilciyaareedku saa Champions League uga baxdeen, maxaa rajaynaysaan horyaalka inuu idinka ni? Horta wuxuu yidhi, ma idin sheegaa, sanadkan kuma guuleysan buu yidhi. Sanadka dambaan rabnaa. Arsenal isku bedesheen reer Barcelona idinku 11 sano ka wareebay raadinaya, 2000 iyo gore ugu dambeysay waxaan filayaa 2000 iyo ma dhoweyn iyo 15-kii. Waxay yidhaahdeen ba hadda waxay keeneen yidhaahdo sanadka dambe, sanadka dambe guul. Marka sanadka hore xilciyaareedka bilowdan waxay ku leeyihin "This year is our year", sida Arsenal oo kale. Markaas Paul Liverpool baa lahan jirta qorshahaas 30 sano markay ku soo caanamaalayeen, "This year is our year" ay ku leeyihin bilowga markuu ahaa, ilaa kale buu yimid oo ka saaray. Arsenal baa la wareegtay, "This year is our year" se u lahaayeen, weli waa ku jiraan. Hadda Barcelona Champions League iyaga ololahaas bay wataan. Hadda wuxuu keenay odaygii Flick sanadka dambe waan isku dayi doonaa. Xilciyaareedka markuu dhashan wuxuu ku leeyahay: war annaga sanadka dambe waa sanadkeena iska soo jirnay. Marka te kulamo badan baan ciyaarna buu yiri, weli waxaan u baahanay wax badan inaan ka bedelno suluuga caqliyadda. Adigu waali ka waran adiga ade gurigaaga Atletico oo waali ah, firi, waxaa waali aba gurigaaga in labiyo eber lagaaga soo badiyo aad aqbashid, ee aad guriga Atletico oo bas dhigay hooyadeedii ah aad rabtid markaa inaad ka soo noqotid, oo ficlan uu sameeyey. Hadduu dhamaystir lahaa dunida maxay ahaan lahayd? Ha hadda waa laga yaaba dadka qaar inay wax ka sheegayaan, laakiin waa inaad qadarisaa hadde ninka doortay asluubtaas isagu inuu soo noqon karo. Ficlan uu soo noqday ciyaarta ilaa iyo goolka laga dhaliye mooyaane. Atletico aad arkaysaa weligeed guriga garoonkeeda koox inta ay kaga banaan kaga soo badisay garoonkeeda bugbax loogama adkan weligeed taariikhda, never. Waa kooxda keliya samaysa. Marka Hansi Flick, marka odagaa waxa waaye taariikh weyn ayuu ka tegayaa marka la eego. Wuxuu ammaanay taageerayaasha marka Barcelona. Wuxuu yidhi: anagu wax muhiimadii igama gelin buu yidhi, anagu haddaan Clasico badino iyo haddaan badino, muhiimadda waxay tahay buu yidhi toddobaadka xiga inaan badino oon diiradda saarno horyaalka. Marka hadda Barcelona iyo diiradda waxay saarayaan sharaf, maxay ahayd, salaan sharafeeda noola galay iyo balaayi fuusta kale riixayaan.
Madrid waxaa idin roonaan lahayd in Champions League iska socdaan dadkan oo idinka mashquulaan. Hadda waxay ku dadaalayaan bas hanoola, maxay ahayd horta, saf sharafeed hanoola galo, hanoola sacbiyo, soo dhawaada hana la yidhaahdo iyo balaayo kale. Marka hadda odaygii Flick wuxuu yidhi: "Aniga waan ku faanaynaa marka la eego xidigaha aan haysto kuwaan." Wuxuu yidhi: "Aniga waa ku faanay Gavi ninkaas." Ana xal waa idin sheegay sooma? Waxaan idin yidhi ninkaas inta garoonka idinkugu jiro waad meel baad tegaysaan, laakiin de hadduu garoonka maalintuu ka baxo waa laydin yaabaa. Waadna aragtay xalay sida uu ugu dagaalamay. Marka la la'aantii xalay ciyaarta mar hore marka hawada laydinku cuni lahaa, mar hore waa laydinku cuni lahaa. Marka markuu ku saxnaa ninka Hansi Flick isagu chance uu siiyey, sababtoo waa muqaatil, dagaalyahan fowdo. Adiga madax madaxuu u gelayaa maanta o dhan, kan buu ku dhegan yahay, kan buu dilayaa. Ninkii adig ku dili lahaa Pedri, dadkii loo dili lahaa loo diyaariyeba ragaaba ka shaqaysanayo, jug qac balaayo ku wada. Marka Barcelona waa dadaashay, laakiin Atletico Simeone fikirkiisa buu aaminay, waadna ku ammaanaysaa. Marka Simeone wareegga xiga buu isagu marka u gudbay. Hambalyo Simeone, waa shaqaystay, ma dhihi kartid marka bas uu dhigtay iyo bas waaba ku ciyaaraaba. Fikirkiisi waa isaga, ma isagaaba ku diidanba kaloo baa ka yaabay. Wuxuu yidhi: "Waryaa, waxaa maxay tahay waxaasa ugu yeelaysaan?" Caawa kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa ciyaari doonta. Arsenal kulan ka mid a kulamada ugu xiisaha badan buu noqon doonaa kulankan. Arsenal caawa hadday rigoore rigoore kusoo baxda nasiib ay leedahay, haddii kale waa in la jiidaan ka baqaya. Arsenal isjir caawa. Arsenal shaqo adag baa lagaa rabaa. Haddii laakiin aad markaa wareer gashid, marads bay ka dhacaysaa. Waan sugi doonaa markaasi. Ciyaarta waxay soo gali doontaa waqtigeeda caadiga ahaa. 7 jeer bay wada ciyaareen, saddex Arsenal baa guuleystay, midna waxaa guuleystay Sporting, saddexna barbaro. Marka ciyaartan Arsenal waxaa u haray laba koob, horyaalkii Champions League. Caawa haddii laba gool lagaaga badiyo, waa Allah ku aruuriyo waay. Hal xabaa soo dhalisa adiga ma samayn karaan iyo war Bournemouth iyo kuwo kale kaa samaynayeen. Xaalad nafsiyadeed oo adag bay ku jirta Arsenal. Arsenal waxay u baahan tahay wax badan inay ka bedesho. Haddii aanu eegno kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, Real Madrid goor dhoweyd waxay soo saartay waxaan caadi ahayn. Aniga waa ka yaabay, saaxiibayaal. Madrid caawa waxaan dareemayaa inay soo baxayso. Madrid comeback caawa inuusan jabnayn baan tilmaamaya. Qoraalkaas iyo sawirka aad arkaysaan waxaa soo dhigay Vini. Inay wax is socdaan waxaad dareemaysaa postiga uu soo dhigay Vini. Uu leeyahay: "We are ready, Hala Madrid", diyaar baan nahay. "Estamos listos, Hala Madrid", yacni diyaar baan nahay waaye. Luqadda Spanishka waxaa laga wadaa "estamos listos", diyaar baan nahay, we are ready, نحن جاهزون في اللغة العربية. Ama af Soomaaliga waxaa laga wadaa diyaar baan nahay. Marka Madrid diyaar baan nahay ay ku tirahdana, adi Allah ku aruuriyo waaye. Ha, Madrid de waa hooyadii tartanka Champions League. Markaan ka hadleyno, kama hadlayno naadi caadiya. Sidaas daraaddeed kuwaan aniga inay galbadeen oo malena Bayern caawa. Oo Bayern waa xoogan tahay. De Bayern waa xoogan tahay, dadka ma taagna. Laakiin Madrid marka laga hadlayo Champions League, ma taqaanin see ku badayso. Farqiga u dhexeeya kooxaha kale waxa waaye Madrid marka garoonka ay soo gasho, ma garan kartid sida u ciyaarto Madrid, ma garan kartid sida ugu guuleysatay, ma garan kartid. Adiga 90 daqiiqa waad u baahan tahay, Madrid 10 daqiiqa u baahan tahay. 90-ka adiga ciyaartay ama 80-ka adiga ciyaartay, 10 daqiiq, 80 daqiiqa ku siinaysaa. 10-kaa daqiiqa adiga laba gool haddaad leedahay, saddex gool baa lagugu bedelaya. Ma garan kartid say u dhashaan. Haddaan ku dhahaya waa inay soo baxdaa suuragala Madrid, laakiin ma garan karno say kusoo baxayso, sababtoo ah tartanka waa Champions League. Marka DNA goodii markaas waan sugi doonaa caawa. Taariikhyan kooxda kubadda cagta ee markaa Real Madrid iyo weliba Bavaria dhowr jeer bay kulmeen. Marka laga hadlay labiyi hal lugtii hore waa kusoo dhamaatay. Fiiri, 22 jeer bay kulmeen, 10 Madrid baa adkaatay, Bayern hal bay adkaatay, saddexna draw. Markaas anigu Bayern baan qiyaasay inay gudbi karto, laakiin insha Allah xalqa falaqayna waa jiri doonto. Duurnimada daawo si share gare. Mahadsanidin.